Waxaa la yaab leh, annagoo naqaana sharciga bangiyada oo bangiga markii aad gelisid card numberkaaga iyo securitykaaga iyo taariikh expire-kaaga, uu kuu soo diraayo code uu ku leeyahay lacagtaana wax ku purchase garayn rabtaa ee ma aqbalaysaa, oo mobilkaaga applicationka aad ka aqbalaysid ama code lagu weydiinayo in kaar layska geliyo. Marka haddeer aniga waxaan rabaa kaarkeyga inaan soo diro, qofkii rabo ee halkan saaran inaan usoo diro, uu waxa uu doono uu ku gato.
Okay, waaya hal mar marka waxaa weeye Fashion Juice PTE Ltd oo 12-ka Marina Boulevard ah oo Marina Bay ah oo Financial Center Singapore ah, qofka helayna la yahay Ashraf Al Atas.
Sidoo kale samaysaa muhiim ah samaysnaa. Yes.
Jalan Wagis Bardana oo Block 1 Bardana 1 Block B 32 Residency, Kuala Lumpur, Malaysia. Nambarka ilaha China ay tahay, dalka la geeyey Malaysia ay tahay, oo ay soo qaaday J&T Express oo orderkeeda uu yahay GSH 11734200NQQF, tracking numberka uu yahay 693144965950, oo uu yahay expiration 20-ka bisha sagaalaad. Qiimaha guud ay ku kacda lacag dhan 1710 MYR, lacagta Malaysia. Waxyaabaha la diray dhar oo rag ah oo ay ka mid yihiin jaakad, jaakado, suuriyo, surwaallo iyo accessories ayaa lagu dalbaday. Dukumentigan waa rasmi, commercial invoice, shipping label genuine waay. Okay, meesha la maray. Okay, waxaa la keenay 21-ka September. Okay, marka waxaan la xiriiriyaa J&T Express. Aan ogalaa sugu marka one minute. Okay, Ashraf, waxaa lagaa rabaa caddaynta dharkii aad xiran tahay, caddayntiisi meeshaa ka keen. Okay, kiiskan waxa loo diiwaangeliyey inuu ahaa fraud ayaa loo diiwaangeliyey oo la xanimay Mastercardkii. Okay, qof ayaa isticmaalay Mastercardka aan isaga lahayn si uu ugu dalbado alaabo shirkadda Shein ama meel kale. Tani waxa ay ahayd unauthorized transaction ama credit card fraud ayaa loo aqoonsaday. Waxaa lala xiriiray ayaa layidhi bangiga ama Mastercardka ayaa la xiriiray. Okay, isla markiis waa la xiray ayaa la yidhi, oo waxaa lala soo xiriiray helpline-ka. Waxaa la yidhi waa dembi in la isticmaalo ayaa la yidhi. Oh, okay, waaya. Okay, waxaad soo qorteen warqad ay ku qoran tahay "DHL support a fraudulent order has been made using a Mastercard that does not belong to the buyer. Please cancel this order immediately and investigate the transaction. The card holder did not authorize this purchase. Order number." Okay. Please confirm consultation and further. Okay. Ma lagu dhahaa Ashraf Al Atas? Ma kugu qoraya magaca dukumentiga? Ashrafow, Ashrafow.
Saxaaf dhe, saxaaf isku yaqaanaan.
Saxaafo, Ashraf ma kuu qoraya magaca dukumentigaaga?
Maya, Daahir.
Ashraf Al Atas ma tahay?
Maya.
Ya?
Maya, Daahir.
Magacaaga muxuu yahay? Maxamed maa lagu dhahaa?
Maxamed aa leedahaa aniga, ha.
Waayahay, Dayax, ninkan gurigiisa adareeskiisa meesha ku qoran yahay hala geeyo, laakiin Ashraf Alatas inuu qof kaliya ma laga yaabaa oo isaga ahayn?
Aan ku sheega marka Gmailka hoos ku qora Ashraf Alatas waxaa waa mataqaanaa waa custom nameka, waa magaca oo wax ku dalbado, laakiin Gmailka waxa oo dhan oo ugu muhiimsan oo mataqaanaa oo mainka ah waa Maxamed Saciid Saxaaf. Ka fiiri hoos.
Okay.
Xogtaas aa akhrisay oo dhan oo intaas lala dagaalamay oo wax la kansalay oo wax la
Evidence provided formka.
Ma magac saas u dheerba weligay ma isticmaalin. Gmailadeeda caan waa la yaqaanaa, waxaa lagala soo xiriiraa dhammaan barnaamijyada looga baahan yahay baraheena bulshada iyo arrimaha khaaska ah.
That's your full name. Your full name waay, laakiin that's your full name.
Baasaboorkayga hadda soo diraa hadduu full namekeyga yahay, adigu arag.
Maxamed Siciid Saxaaf, diiwaanka lacag bixinta iyo dirista. Wangas Barzana Colombo. Okay. Document reference number waa kana CGN. Okay, evidence file marka bangi ama shirkad lacag celin rabto ay dalbato caddayntanna waxay u eg tahay documenti uu shan ama ku lifaaqa si uu muujiyo cidda dalbato caddaynta la xiriirta amarka la diiday. Diglayn 004605. Okay. Laakiin waxaa lagu ogol yahay, Dayaxow, in lagu sameeyo charge back investigation wax la yidhaahdo ayaa ogolnahay dheheen.
Ha. Walaa I don't know, weli waa lagu jiraa bahalkii, laakiin mataqaanaa anaga koley waxaa u malay waxay ila tahay in
Charge back investigation aan samaynaynaa, lacagtu hadday ku caddaato qofka xaday waa lagu soo celinayaa.
Mid horoo la soo celiyaa jirtay.
Lagu qoray waxaa loo yaqaana primary iyo secondary evidence lagu qoray oo muujinaysa inay weli aad sugaysid lacagtii lagu soo celiyo. Waxaa la baaraya ayaa lagu yidhi oo ay shan ku dheheen waxaan baaraynaa IP address, transaction detail iyo sawir ID ah oo adi lagaa rabo.
Lacag horoo la soo celiyaa jirtaybo $135 ahayd.
Taas stop ay ku dheheen, stop lagu sameeyey ku dheheen, taas stop ay ahayd. Okay, haye, waxaan kaa sugayaa marka adiga Ashraf Asxaaf, waxaan kaa sugayaa caddayntii.
Ashraf wiilkiisa la dhahaa leeyahay, wiilkiisa Ashraf waxbaa isku galay.
Dayaxow, ha degdegin walaal, meeshan ma layskama hadlo, maxkamad waaye ee ha degdegin. Midda kale Daahirow, waxaan rabaa in aad su-aashaas adigu qaadato haddeer, su-aasheeda ugu dambeysa waaye. Anoo la ii yaqaano oo ah nin sumcad leh, Dayaxna uu waddo walba ii soo mari karo, waxa ku kalifay inuu baraha bulshada yimaado Saxaafa idhaca uu yiraahdo, isagoo xataa at least ada intu kusoo wici ku dhihi karniyo Saxaafa waxaas ka tabanaa.
Xaaskaagaan ba waca, maxaa Daahir Cali soo ka waca? Xaaskaaga adiga aa qabto oo saddexda aa ku qabtaan wacay.
Lambarkeyga haysaa, Daahir, maxaa Dayax
Waxaan ku weydiinaa anaa arrintaas
Maya dee ani xaaskayga fiiri, xaaskayga qofka soo waco.
No. Dayax lambarkeyga haysaa.
Xaaskayga qofka soo waco Isoo wacde.
Waay xaaskeyga
Ma hayo lambarkaaga, maba isnaqaanee. No, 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 ma hayo lambarkaaga weligay, ani adiga islama aanan hadlin.
Lambarkeyga haysaa, waxaa haysaa baraheyga bulshada dhan. Waay xaaskeyga u wacne, anaaba nin
Because aniga naqaana, aniga adiga isma naqaano, ayadan kaaga dacwooday.
Okay, Saxaaf, waxaan ku weydiinaa su'aal. Waa ognahay adiga weligaa Dayax waa kritignay jirtay, ma jeclayn. Markuu imaanayay Kuala Lumpur, sababta aad xaaskaaga oo ay u aaday ood ugu aqbashay maxay tahay? Miga jawaabka arrinta.
Dayax weligay ma kirti garaynin, hadal qalada oo gaf ku ahna weligay kama sheegin. Markii laga reebay reaction sharci ah oo markaasi dhacaya hal muuqaal oo
Laakiin maxaa gabadha adna maxaa u dirtay, adiga maxaa u raaci weyse maadaama ay
Aniga ninkan waa nin walaalkee ninkan.
Boorso dhanaa u wada adna Oo mataqaanaa oo 100 kiilo ah aa u wada.
Maqlay. May maqlay, Daahiro? Ninkan aniga wax xumaana iyo cadowtinimaa iyo wax aan u qabay ma jirin.
Daahir,
Xaaskayga friend close ay ahaayeen. Xumaad haddaa u qabo xaaskaygan ka reeban lahaa, elaboorka maysan kusoo dhaweeyeen. Midda kale, xumaan haddaa u qabo maysan casumeyn xaaskayga, kumaysan casumeyn maqaayadaha, maqaayad mid ka mid a maqaayadaha waddanka Maleeshiya. Xaaskayga uma aysan tageen maalin saddexaad oo ma aysan la qaadanin waqti haddii aan ninkan wax xumaan u qabo. Marka waxaan dalbanayaa oo codsanayaa in waxyaabaha qaarkii laga fiirsado. Ninkan waa nin walaalkee, waa nin ekiseedigay, Allaha u naxariisto marxuumada. Marka Daahir, insha Allah waxa ay igu waa
Okay, waxaa lagu yidhi wiilkaaga ayaa Ashraf la dhahaa, sax mise been?
Been.
Waa been. Okay.
Marka
Maanta markay arrintaa maqashay adna sheekada soo baxda, may caytantay, may ka aamustay, maxay samaysay gabadhaa qabta?
Adna Adno ninkan intuu soo wacay ayuu si xun ula macaamilay. Waxa ay ku tiri saxaafaan wacaya ii kaadi, saxaafka Soomaali
Codkaa uu gogo'ayaa, codka dhiba kaa haysta, codka dhibaa kaa haysta awow.
Aad u badana wax yar isticmaal uu ninkan wax u dhiibay. Haa, dee meel xunaa joogaa, Daahir.
Haa, hadda fiican.
Ninkan inta adno ay isla wada hadleen oo ay dhaheen saxaafa waca arrinkan anaa okay. Ninkan inta adna ay isla wada hadleen oo ay ku tiri saxaafa waca arrinkan anaa ogaanayo, waa kugu soo warcelinaa, uu Soomaali hebelo kuwa la dhahayo u dhiibay warbixin inay soo diraan. Wuxuu wacay dad kale oo caan ah oo bara bulshada laga yaqaano oo aan caddayn karno, uu ku yidhi arrinkan soo dhig. Soo arrinkan 100% way caddahay, dan gaara uu ka lahaa, isla markaana isaga uu ahaa ninka criticismka iyo condemnka waday. Waxa uuna ii geystay defamation aad u fara badan. Sharciga saxaafadan aad u taqaanaya ethics-ka. Marka Daahir, insha Allah waa mahadsan tahay su-aalaha kaaga jawaabay iyo inta aan weydiiyey sida wanaagsan oo ila macaamilay. Waxaa iga sugtaa waa Cadaymihii insha Allah iyo ballan kale.
Daahirow.
Cadayntii jaakada hadda u fadhiya.
Iyo ballan kale
Daahiro, waxaa waxaa sameynaya mataqaanaa, jaakada sizekeeda u dirday, size-ka muhiim ku yahay.
Ha, may, waa ka sugaadey warqadii kan waa hayaa.
Ana hal midaan wataa arrinkaa ma laga yaabaa qof saddexaad Firi.
Dokumentiga caddeyn dokumentiga caddeynka dhan ayaa keenaya insha Allah. Daahir, waa mahadsan tahay. Khadkana waa iga jarjarmo, waa meel culus ah joogaa. Kheyr aa idin rajeyna. Asalaamu calaykum.
Hal mar ii sug. Numa laga yaabo qof saddexaad inuu kiiskan ku jiro oo labada nin inuu iska hor keena rabo, Daahirow.
May, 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 kuma jiro, kuma jiro, kuma jiro.
Horta bahasha hadda meel fiican soo gaartay jaa already waa la baarayaa warkaan.
No one.
Daara ama waa lagu tiraa ama waa laga tiraa bahashaani abaha meel adag laga tuuraa, ma fahmi?
Ah, yar aniga.
La isugu naxariisan maaha in wixii ay soo gasho qof loogu naxariisaa ama dayaxi baasha raace ama ninkaasi raace, anaana meel xun geynaa baasha, ma fahmi?
Diyaar iyo naf.
Dukumentiga already hayaa.
Waa kaa, insha Allah.
Marka waxaa sugaa
Qofna innocent iyo noqaa, qofna guilty iyo noqaa. Daahir, assalaamu calaykum, wa ku salaama, kheyr isku ogna walaalkay.
Ay, waxaan kaa sugaa jaakadii. Waxaan su-aasha laakiin igama jawaabin. Adna ma caytanta mise ma caytamin?
Way caytantay.
Adno mid lamida wuxuu sameeyey samaysay.
Wal ilaahow haddaan adna si xun ula fiiri, dhegeyso, no, horta fiiri.
Haddaa adiga waxay ka dhexeeyaan, adna maxaa soo gabar waaye?
Abti dhegeyso. No, me abti midaa kuu sheegaa. Hadda moogta ani weyn oo qaangaar ah moogta.
Asaa wacay, adna asaa wacay, isagoo awood u leh.
Stop horta markaan hadlayo stop. Fiiri, stop. Dee waa ku dhegeysanaya, dhegeyso.
Isagoo awood u leh Daahir inuu lambarkeega iyo wax walba helo, adna asaa wacay. Adna waa dumar waay. Aniga ii waay, anaa leeyi waay.
Su'aala ku weydiinaa, dhegeyso.
Dayax, hadal.
Fiiri, abti su'aala ku weydiinaya, dhegeyso. Ilaahay baa ku dhaartay iyo rasuulkiis, meel baan fadhiyaa, samo ugama baxo. Indhaha hodanka Allah igrid haddaa adna wax xun aan isdhahnay. Keliya waxaan dhaha mataqaanaa, waa u sheegay, xalayaa u sheegay, fiiriya.
Dayaxoo, rasuulka laguma dhaarto, ilaahaygaa u laabo.
War horta ma aamus kartaa, please?
Ah,
Ha, rasuulka laguma dhaarto.
Dhegeyso, dhegeyso, midaan kuu sheegaa, dhegeyso. Ani Ilaahay rasuulkiisa ilo weligay alla maqli jiray. Midaan kuu sheegaa ee abti, dhegeyso. Adna xalayaa wacay, waa u sheegay. Mar alaal markaan u sheegay oo xogtii oo dhan ala wadaagi, waa kugu soo celinaya tiri. Maantaan la hadlay, maanta markaan la hadlay, and then maxay dhahday? Aaway ninkii mataqaanaa jawaabta aan ka sugaayay already mataqaanaa sheekadaana ma aragtaa? Ani markaan raadinayay aan ogaanayo xaaskiisa intaana wicin ka hor, ixtiraama u haya darteed, marka hore waxaan dadka u dhow iyo faamilkooda intaan la hadla waxaan dhahay documentiga sax miya, gurigaa sax miya, meesha sax miya, xaafada sax miya, wixii dhan sax waa. Markay dhahan kadib aa xaaskiisa waxaa la hadlay. Markaas waa u sheegay, all of them waa u diray. Maanta jawaabta aan ka sugaayo markaas soo kacay, jawaabtii mataqaanaan waxay tiri waxba ma hayo dhahay. Kadib mataqaanaa bahasha marka in wax ma hayada xitaa mataqaanaa hadday igu ekaan lahayd okay aan la moogta waa iska aamusi lahaa. Laakiin markaan soo kacay aniga oo mataqaanaa xaaskiisa intaana wicin ka hor waxaa arka ninkii oo iceenayo. Marka asoo iceenayo arkay mataqaanaa waa wac, waxaan dhahay ninkaagina wuu iceenaya, mataqaanaa lacagtii ma lasoo bahalgarayn karaa oo ma lasoo celin karaa sheekadan mataqaanaa si aanan usoo dhexgelin. Waxba ani kama ogiyey tiri. Ani ida intaasaa iswareysanay wax intaas dhaafsan. Gabar mataqaanaa dumar, ani dumar ma caayo mana ceen doono. Gabar la qabo oo walaashay ah oo shal wanaag naga dhexeeya, wax walba hadday dhacaan ani waxba nama dhex marayaan. Qofkii wax dhex yaalin adiga iyada si kasta hadday usoo caytanta, ani 120 gabdhooda social media igu jirta, ayagaa iska celinayaan. Laakiin ani adee noo taalaa, ma fahanta? Ani adiga lacagtaas xaggaas ka soo dhig, isku cadday ama iska
Hanjabaada ma fiicno, Daahir. Marka hal midaa kaa rabaa, ninkan meesha laga raba hadduu yimid, mi maqlay Daahir? Daahir, mi maqle?
Haye, waa ku maqlaa.
Wuxuu yidhi gabadha adnaha markaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo ay tiri arrinkan waa soo ogaanaa, saxaafaa la hadlaa, waxaan wacay ayuu yidhi maanta.
Meeshan Qofaa la soo saaraa, joojiya.
Maya, maya, adni aniga intaanan ismaqlin ka hor aa mataqaanaa waxaa weydiiyey adreeska.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, brother, aan dhamaysto, aan dhamaysto, brother. Daahir, ninkan wuxuu yidhi adna intaan la hadlay oo aan wada hadalnay oo aan ka tagay ayaan maanta intaan soo kacay aan weydiiyey. Adna marka uu la hadlay hal saac kadib Soomaali Hebelo Star uu u dhiibay qoraal uu soo dhigay. Marka xilliga uu Adna la hadlay kulli taleefanka ku jiraan,
Black Mamba soo qabta, Black Mamba
xilliga Somali Star uu soo saarayna way ku jirtaa. Khaladka ugu weyn waa kaa kala hadalkiisaaba waxaa keenaya.
Horta wax qalada ma jiraan. Marka hore waxbaa la kala tago, wax qalada meesha ma jiraan, laakiin dadka aan weydiiyo waa your own family, fiir, one of your family baan weydiiyo, waxaan baa
Inta aadan kusoo noqonin. Adna intaadan kusoo noqon Somali Star wax muu dhiibtay, Dayax? Adna intaadan kusoo noqon.
Somali Star inuu qofka aniga weydiinayo oo mataqaanaa aan information kordhan u sheegay oo familkaaga ka tirsan inuu Somali Star u sheegi karo, maanaa og? Ma ogi, I don't know.
Okay, Daar, waa mahadsantahay. Intaan ka badan ninkaan lama doodi karo. Insha Allah waxaa noo ballana.
Lama doodi kartid, wax keen.
Waxay caytamayso inuu heli karto inay garbaxdo, maxay u caytamay gabadhiisa?
Adno wuxuu uu sameeyey mid la miday sameysay markii horena gef xun uu u geystay markii ugu horreysay uu la hadlaayey.
Gefka sheeg, gefka sheeg.
Waxaan rajeynayaa inuu u duuban yahay.
Gefka sheeg.
Hadduu haayo hadalkay ku wada hadleen isaga iyo Adno, ha keena hadduusan gef ahayn. Kow, mid Adno inta ay aniga ila soo hadlaysay oo leedahay saxaafow arrinkaana la sheegay, Somali Star inuu soo dhigay uusan jawaab sugin. Labo,
Fiiri, gefka aan Adna u geystay adaa qabo, xaajigeeda ee sheeg gefkaas oo u geysta dheh.
Okay, meesha, okay, bas hal su'aal aan ku weydiinaya. Hadda halkan iiga jawaabtid, caawa mag aan inta ku bixinaa, dembiga anaa qiranaayo, wax walboo lagu xukumana waa samaynaya. Meesha aan maanta kugu soo caayay, meesha aan maanta kugu soo caayay aniga keen bes hadda sooma taalo.
Saaka subaxnimo ciwaankaaga kala hala fiiriyo.
Ken.
Saaka subaxnimo waaye, subaxnimo markay anaga noo tahay.
Daahir. Daahir, meesha si fiican u dhageyso. Ninkan gafafkiisa intaa la joogtid way badan tahay. Meesha aan ku soo caayay hadda ha keeno, isla haddaan aniga guilty qiranaa oo aan magdhow bixinaa, Daahir.
Abuu, waxaa la yidhi mataqaanaa
Hadda ha keeno meesha ku caayay. Haddii kale ninkan Daahiro wuxuu wadaa gardaro gar.
Dee hasii doodina, hadalka gar u yeela, halkaas ku jir saa u hadlo.
Haye. Haye.
Okay, waxaa la yidhi fulay xantiis ma moogo. Maalin kasta markaan dhaho Daahir Cali Sow iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, iluu la'yahay, markaan dhaho oo aniga Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, haddana aniga mataqaanaa yani qof kale Daahir Cali Sow markaan isdagaalno, markuu yidhahdo Daahir Cali Sow iluu la'yahay, Daahir Cali Sow in asaga la haysta asagoo la sheegin oo ogyahay, ma fahantay? Anoo mataqaanaa xaaskaaga inta wacay kaaga dacwooday oo mataqaanaa maxaa la ii sheeg social media bahladii lasoo dhigay, maxaa adiga sababay inaa mataqaanaa wax aniga mataqaanaa i bahalgarayn karo, aniga la igu aflagaadeyn karo oo maxaa la ii sheeg aa bahalgaraynaysid? Sababta mataqaanaa social media usoo dhigto maxaa kusoo caaytanta horta? Yaa caynaysa? Yaa la dagaalamaysa? Cidda kale oo aad la dagaalamaysa sheeg, koox baa la dagaalamaysa.
Daahir, jawaabtaas ma ku qanacsan tahay adoo anshax saxaafadda wax ka yaqaan?
Maya, adi horta bal hadal ba, adigu waxba ku weydiiye.
Okay, ninkan waxaan ka rabaa, wuxuu yidhi haddeer wuu i caayiyuu yidhi. Markaan su-aasha cayda weydiiyeyna wuxuu yidhi Daahir inuu ilaa
Inaadeer maxaa u tiri aniga dumarka dumarkay la sheekaystaan? Yaa ku dhaga hadlaysa? Sheeg.
Ah, may taas waxay ahayd waa dhegeysta.
Walaal, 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 adiga yaa waa ninka ila hadlaya?
Gurceel waa Gurceel.
Ceelow, Dayax iyo
Okay. Taliya Gurceel, waa kuu taaganahay, laakiin waxaan rajeynayaa markuu judge-ka joogo inaadan soo dhexgalin oo aan nidaamka nala dhoorto. Waa mahadsantahay, Gurceel.
Hore u soco, anaa hadlayo, Gurceelow.
Adiga Waa yahay. Queen Sosoy, walaashay ii kaadi. Daahir Calasow ninkan waa i caayiyuu yidhi. Markii su-aasha caayda aan weydiiyeyna wuxuu yidhi hebelo il buu leeyahay, hebelo il buu leeyahay. Qofkaas inuu warka ku socdo wuu dareema. So ninkan meel kaluu ka kulul yahay. Jawaabtuu bixiyena waxaa laga rabaa inay maxkamadda ay tiraahdo jawaabtan waa qaladee, meesha aad ku uu kugu caayay ninkan ken sida sharciga, Daahir.
Waxaan dhegeysta, laakiin Ashraf, adoo dhahayso naagaha naagahay la hadlaan, ani naagaha lama hadlo.
Adiga xaaskaaga
Markay ragga soo gaarto ninka adoo kaa hadlay, hadalka saxay maamiya?
Naagahaas waa gabdho badan oo adna maanta iyo aniga na soo caayay oo aan ku iri aniga dumarka lama sheekaysto. Dayaxdal Nuush ma dumara?
Su'aala ku weydiinaa.
Midda kale.
Hadda su'aala ku weydiinaa right now, su'aalan ku weydiinaa.
Caayda uu sheegayo matana, Daahiro?
Adiga su'aala ku weydiinaa, su'aasha ka jawaab.
Hay, bal horta may wixii in la xaliyaa la rabaa, mogta adiga.
May, one second, one second, hal mar fiiri. Saxaab, su'aala ku weydiinaa.
Maxkamadda go'aan ka socoto, wixii cadeyma liu diina diyaar waa mardana lama doodayo.
Su'aala ku weydiinaa.
Asalaamu calaykum.
Dood ma ahna, su'aasha ku weydiinaa bis ka jawaab.
Hay, soco. Hay, su-aashaada wado, aan ogaane waxay tahay.
Waa wacad. May, waxaan dhihi rabay keliya xaaskaaga inay aniga i ceyso miyay ku saxanta mise ku qaldan tahay? Wuxuu dhahaa arki lahaa, laakiin wuu cararaa hadda.
Ma inay gabar oo dadka caysa kuma ooyba, inay ku cayso maba ahaba. Maxaa isku keenaya adiga iyo gabadha? Adiga gabadha maxaa isku keeni karaba?
Maya, adna way joogtaa.
Wallahi waxaa la yaabaa dood raqiis.
Hoosaad joogtaa, soo qabsa koray mow. Adna gabar fiicanaad tahay oo si fiican ku joogto social media, inaa nin Fanaana la caytanto ama cayso oo ninka ay haystaan.
Daahir, ma maqlaysaa horta? Niyo Saxaaf, Ilaahay gartu taqaan. Daahir, rag waaweyn anaa odayaal ah. Saxaaf wuu dhaga hadlay, ninkuu ku dhaga hadlana waa Dayax Dalnuurshe. Saxaaf hadduu ina adeerkeen yahay, been uma sheegina. Ninkan waa ina adeerkeen, labada ninba waa laba ninoo tolka ah. Saxaaf wuxuu yidhi anigu naagaha lama hadlo, ninkuu ku dhaga hadla waa Dayax Dalnuurshe. Marka Ilaahay laga boqo, niyo anaga ciyaal manin, moogtaa?
Ay taas oo dhaha naaga is caayeen adnan kala jeedo.
Maya, hadda naaga markuu leeyahay dagaalka ninkan asagoo ku jira dagaalkan sow ninkan usoo dhexgeliyey. Ninkan waa laga hadlay, gabdhaha maxaa soo dhexgeli kara? Aduu Daar Calisow markaan ku caynaya, ma gabaraan soo dhexgelinaya? Waa in adiga daaragta ku caaya. Arrintan Saxaaf uu ku jira.
Saxaafi afaarihiisa ka bax, beenaa ka sheegaysa, okay? Waxaad ogeynaa isku soo dhex tuurinin yahow arrimahan, arrimo kaloo meelo kale ka socdaa Gurceelow. Wixii TikTok aa ku haysa camal ha u maleen meeshaan.
Natasha Albaris.
Abti, already aniga hadda xilli kastoo ii baahato diyaar ahay, wax kasta oo doodaan mataqaana ku saabsan.
Anaa soo baaraya adigoo fasaxanta hawsha, anaa soo baaraya. Warka.